Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo aan uga hadli doono inqilaabkii Ciro ee dhacay sanadkii 1978-dii, waana inqilaabkii loogu magac diray inqilaabkii Ciro. Inqilaabkii ay qorsheeyeen Korneyl Maxamed Xasan Cirro iyo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu noqon lahaaba uu fashilmay. Labadaa sargaal ayaa ahaa maskaxdii ka dambeysay inqilaabka. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa magacyada saraakiishii, alifleydii iyo debleydii iyo dadkii ka qayb qaatay ee kacaanku toogtay 9-kii bishii Abriil sanadkii 1978-dii. Qofka ugu horeeya waa Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan Ciro. Qofka labaadna waa Gaashaanle Siciid Maxamed Jaamac. Qofka saddexaadna waa Gaashaanle Siciid Jaamac Nuur. Qofka afaraadna waa Dhamme Cabdisalaan Cilmi Warsame, halka qofka shanaadna uu yahay Ibraahim Maxamuud Xirsi. Qofka lixaadna waa Dhamme Cabdulaahi Nuur. Qofka toddobaadna waa Dhamme Cabdulaahi Faarax, halka qofka sideedaadna uu yahay Dhamme Caagane Axmed Yuusuf, halka qofka sagaalaadna uu yahay Dhamme Bashiir Abshir Ciise. Qofka tobanaadna waa saddex xidigle Faarax Xalwo, halka qofka 11aadna uu yahay laba xidigle Cabdulqaadir Geelle Cumar, halka qofka 12aadna uu yahay laba xarigle Cabdiraxmaan Macalin Bashiir, halka qofka 13aadna uu yahay laba xarigle Cabdi Ugaas Cismaan. Qofka 14aadna waa laba xarigle Aadan Warsame Yare, halka qofka 15aadna uu yahay laba xarigle Maxamed Siciid Cabdulle. Qofka 16aadna waa laba xarigle Cabdiwahaab Axmed Xaashi, halka qofka 17aadna uu yahay Cabdulqaadir Warsame Yare oo ahaa qof rayid ah balse ka mid noqday dadkii loo toogtay inqilaabkii sanadkii 1978-dii. Fashilka inqilaabka ayaa soo celiyey kalsoonidii Maxamed Siyaad Barre, isagoo daboolay niyad xumadii waqtigaas jirtay ee dhinaca ciidanka iyo tii dadweynaha labadaba. Gacanka Soomaaliya ka talinayay waqtigaa tamartiisu hoos ayay u dhacday, wuxuuna sumcad xumo iyo niyad jab ka qaaday dagaalkii uu la galay Itoobiya ee Soomaaliya sida xun ugu soo jabtay. Fashilka inqilaabku wuxuu bixiyey sawir ah in awooddii Maxamed Siyaad Barre ay weli jirto. Su-aasha muhiimka ah waxay ahayd: maxaa afgembiga fashiliyey? Saddexdan qodob ayaa ugu muhiimsanaa sababihii fashilka inqilaabka keenay, iyagoo inqilaabka ku koobay saraakiisha Majeerteen oo keli ah, kuwaas oo dhammaantood dhallinyaro ahaa. Korneyl Ciro waxa uu sahlay abaabulka uu Xamar ka waday, kana indhasaabay ciidankii nabad sugidda ee NSS-ta. Waxay ahayd isaga oo haystay kalsoonida Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Inta uu abaabulka ku jiro maahe, inta kale wuxuu la fadhiyi jiray Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo Korneyl Ciro ahaa nin Majeerteen ah, hooyadii ayaa ka soo jeeday qoys Mareexaan ah oo si weyn loogu ixtiraami jiray Soomaaliya, qoyskaas oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Maxamuud oo ahaa nin ka mid ah ragga koofiya casta haysta amba madax ka ahaa, sidoo kale mar soo noqday guddoomiyihii shirkaddii Somali Airline, mar dambena noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti. Cabdulaahi Yuusuf oo markaa warramay arrinta inqilaabka ayaa sheegay inay adeegsan jireen dumar badan oo u kala warrama. Cabdulaahi Yuusuf oo mar waraysi bixiyey ayaa sheegay inay adeegsan jireen haween u kala qaada saraakiisha inqilaabka warka, waayo haweenka tuhun iyo shaki mudna kama jirin amba dowladdu kama qabin. Saraakiisha ka soo jeeda beelaha kale ee Soomaaliyeed oo aan marnaba aqbalayn inqilaabka uu Majeerteen hogaaminayo kana hor yimid. Korneyl Cabdulaahi Yuusuf oo ka gaabiyey doorkii uu ku lahaa afgembiga, isagoo aan wax tallaabo ah qaadin, sidoo kale aan samaynin in uu dhinaca Xamar u soo dhaqaajiyo 30,000 oo askari oo uu taliye u ahaa. Markii uu inqilaabku fashilmay, Cabdulaahi Yuusuf oo ay weheliyaan afar sargaal waxay u gudbeen magaalada Mandheera ee ku taalla xuduudda dhanka Kenya iyo Soomaaliya goor ay saacaddu tahay 8-dii subaxnimo 11-kii Abriil sanadkii 1978-dii. Awil Cali Ducaale oo ka warramay inqilaabka waxa uu yidhi: goor ay saacaddu tahay 8-dii subaxnimo 11-kii Abriil sanadkii 1978-dii, aniga oo aan weli guriga ka bixin ayaa telefoon soo dhacay. Markii aan qabtay, waxaa ila hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Wuxuu weydiiyey: "Ma taqaan Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed?" "Haa," ayaan ugu jawaabay. Wasiirku wuxuu jeclaa wixii uu Soomaali la qaban karo inuu la qabto. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka Kikuuyada oo Madaxweyne Jomo Kenyatta ku abtirsado. Waa qabiilka Kenya ugu tirada badan. Aabihiis wuxuu ahaa jiif caaqilka keliya ee taageeri jiray Jomo Kenyatta.
Markii uu u halgamayay gobonimadoonka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya waxa uu ii sheegay in magaalada Mandheera ee dalka Kenya lagu hayo Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo afar sargaal oo kale. Wuxuu kaloo ii sheegay in dowladda Kenya ay go'aan ku gaadhay in dib loogu celiyo Soomaaliya, maadaama saraakiishani lug ku lahaayeen burburintii loo geystay Itoobiya. Shirka arrinkan lagu falanqaynayay ee golaha wasiirada waxaa guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Daniel Arap Moi, waxaana wasiirku u sheegay haddii Kenya ay saraakiishaas dib ugu celiso Soomaaliya inay hubaal tahay in la toogan doono. Wuxuu ii sheegay in uu isagu ku dooday in aan dib loogu celin, laakiin golaha wasiiradu u bateen in dib loogu celiyo Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray in qofka keliya ee arrintaas joojin karaa uu yahay madaxweyne Jomo Kenyatta. Cawil Cali Ducaale oo arrintaa ka warrama waxa uu yidhi: "Waqtigaa anigu ma aanan ahayn danjire, laakiin xiriir toos ah ayaan la lahaa madaxweyne Kenyatta iyo qoyskiisa, sababtoo ah waxay saaxiib ahaayeen sodogay Maxamed Xasan oo ahaa maalqabeen ganacsi ballaaran ku lahaa meelo badan oo ka tirsan deegaanka qabiilka Kikuyadu ay degaan ee dalka Kenya." Markii uu 1948-dii Kenyatta dhisay xisbiga KU ee Kenya African Union, waxaa kharashka ka bixiyey sodogay, ayuu yidhi Cawil Cali Ducaale oo arrintan ka warramay. Cawil Cali Ducaale oo arrintan ka warramay waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa danjiraha kaliya ee isaga oo aan wasaaradda arrimaha dibadda sii marin ee dalka Kenya toos ugu tegi jiray madaxweynaha Kenya Jomo Kenyatta." Madaxweyne Jomo Kenyatta oo arrinkaa ka hadlaya ayaa yidhi: "Sodoga Maxamed Xasan walaalo oo kale ayaanu nahay. Wuxuu ahaa nin Afrikaanimadu ku faana, deeqsi ah, geesi ah, caddaanka iyo Ingiriiskaba iska celiya." Cawil Cali Ducaale oo arrintaa ka warramo ayaa yidhi: "Markii aan telefoonkii wasiirka dhigay, deg deg ayaan ugu baxay. Waxaan xafiiskeeda ugu tegay Margaret Kenyatta, maayarkii magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo ah gabadh uu dhalay Kenyatta. Waxaan u sheegay arrinta degdega ah ee jirta, waxaanan ka codsaday inay aabbaheed ii geyso. Waxaana guriga madaxweyne Kenyatta gaarnay 11-kii subaxnimo. Kenyatta wuxuu fadhiyey beerta guriga iyada oo loo ciyaarayay ciyaarta hidaha iyo dhaqanka ee dalka Kenya. Waanu gacan qaadnay, kadibna gabadhiisa waxay u sheegtay in aan doonayo in aan arrin kala hadlo. Kenyatta ciyaartii ayuu hakiyey, waxaana igu yidhi: 'Ambasador Cawil Cali Ducaale, maxaan kula qabtaa?' Waxaan madaxweynaha uga warramay saraakiisha lagu hayo Mandheera iyo go'aanka dowladdu ku gaadhay in dib loogu celiyo Soomaaliya. Waxaan u sheegay haddii la fuliyo go'aankaas dowladda Kenya dib ugu celinayso saraakiisha Soomaaliya in dhammaantood la toogan doono. Waxaana ku idhi: 'Waxaad ka mid tahay aabbayaasha Afrika. Arrintani waxay adiga iyo dowladda Kenya u soo jiidi doontaa magac xumo weyn.' Si fiican ayuu ii dhegaystay. Markii aan hadalka dhammaystay ayuu telefoonka ag yaallay laba lambar taabtay. Qofkii wuxuu kula hadlay afka Kikuyada. Waxaan ku qiyaasay hadalkiisu in aanu 10 eray ka badnayn. Kadibna telefoonkii ayuu isa saaray. Gabadhiisa ayaa igu tiri: 'Arrintii way dhammaataye, ina keen.' Markii aanu baabuurkii soo fuulnay, waxay ii sheegtay in qofka aabbaheed la hadlayay uu ahaa taliyaha sirdoonka Kenya oo uu madaxweynuhu adeer u yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku amray in uu iska ilaaliyo go'aankii dowladdu gaadhay, saraakiishaasna uu u soo qaado oo hotel uu dejiyo, martina ay u yihiin dowladda Kenya muddada ay dalka joogaan. Abbaaro 4-tii galabnimo ayuu ila soo hadlay wasiirkii arrimaha dibadda Kenya. Wuxuu ii sheegay in Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiisha kale la dejiyey hotel five star ah oo kasoo horjeeda safaaradda Yuhuudda. Markiiba hotelkii ayaan u soo dhaqaaqay. Saraakiisha markii aan u imiday waxay gashanaayeen tuutihii ciidanka, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay qabqabatay guud ahaan saraakiishii ku sugnayd gudaha ee inqilaabka ka qayb qaadatay. Waxaana ugu weynaa Korneyl Ciro oo ahaa maskaxda ka dambeysay inqilaab iyo ninka ugu weyn ee howshaas fulinayay, halka Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiishii kale ee la socotayna ay ka baxsadeen dalka iyagoo u baxsay dhinaca Kenya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrintaa ka warramana waxa uu yidhi: "Go'aanka aan qaatay waxa uu ahaa midka ugu saxsan, waayo dowladda Maxamed Siyaad iyo ciidanka uu haysto iyo awoodda anigu aan u lahaa inaan weerar kala hortago dowladda ma ahayn wax isu miisaaman. Anigoo ilaalinaya inaan iska horgeeyo ciidamo Soomaaliyeedna waxaan Qaatay inaan dalka isaga baxo. Kadibna Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo xilligaa ahaa sarkaal militari wuxuu u wareegay dhanka Itoobiya, isagoo halkaas ka aas-aasay jabhaddii SSDF. Jabhaddii SSDF na waxay duulaano adag kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo xilliga ahaa sarkaal wuxuu gacan militari iyo mid dhaqaaleba ka helay dalalka adduunka, gaar ahaan dowladdii Liibiya oo lacag aad u badan ku taageertay. Sidoo kale wuxuu hub iyo deegaanba ka helay dalka Itoobiya oo xilligaa col la ahaa Soomaaliya, waxaana dhacay dagaalo waaweyn ay soo qaaday SSDF kuna soo qaaday gudaha Soomaaliya. Sidoo kale beesha Majeerteen oo ay ku abtirsadaan dadka SSDF aas-aasay waxay ka heleen taageero aad u weyn, waxaana waddanka ka cararay saraakiil aad u badan, ciidan, aqoon-yahan iyo dad aad magac ugu dhex lahaa dadka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Majeerteen. SSDF na waxay ka mid noqotay jabhadihii ugu horreeyey dalka, iyadoo ilaa 1991-diina waday duulaankeeda iyo dagaalkeeda. Markii dalka lasoo galayna waxa ay qabsatay deegaanada gobolada dhexe ilaa gobolka Bari iyo dhulka hadda loo yaqaana Puntland. Barnaamijkeenii maanta oo aan uga warannay inqilaabkii Korneyl Ciro intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.